Maanta halkan waxaan ku qabanayaa shir jaraa'id. Shirkaa jaraa'id oo ah xog waran dhammaystiran oo aan ka soo sameeyey xaaladda ganacsi ee dalka Somaliland. Runtii marka warbixin tan waxaan ku soo ururiyey xog dhammaystiran oo shiilan oo aan dalka qeybihii dalka goboladiisa oo dhan lug ku soo maray, ilaa Awdal ilaa Sanaag. Safarkaygaasi wuxuu ahaa safar waxaa la yidhahdaa safar adindhig ah oo aan gobollada dalka oo dhan kaga soo ururiyey xaaladda ama u kuurgalay si dhammaystiran xaaladda ganacsi ee dalka ka jirta. Waxaa ii soo baxday ganacsiga dalku maanta waxa ugu weyn eenu ka ganacsano ee Somaliland ganacsigeedu uu ku tiirsan yahay waxa weeye waa badeecadii ay dhoofiso Somaliland oo ah xoolaha nool iyo beeyada ay ugu badan tahay, iyo badeecad ay Somaliland la soo degto sida raashinka, shidaalka, bagaashka iyo qalabka dhismaha. Anoo xogogaal u ahaa, hore ugu ahaa ganacsiga dalka, haddana waxaan ku daray oo aan ku sii xoojiyey inaan geeska gees gobollada dalka oo dhan magaalo magaalo isu taago, u kuurgalo oo xog raadiyo dhammaystiran. Marka waxaa ii soo baxday shantii sannadood ee ugu dambeysay waxaa hoos u dhac u weyn, aada u weyn uu ku yimi ganacsiga Somaliland. Hoos u dhacaas oo ah runtii mid aan dabiici ahayn, mid ay keentay xaalad gacan ku rimis ah oo waxa weeye runtii ama maamul xumo, siyaasad xumo, colaado la abuuray iyo waxaa la mid ah. Hoos u dhacaas aadka u weyn ee ganacsiga Somaliland ku yimi shantii sannadoodii ugu dambeysay wuxuu saameeyey nolosha dadka danyarta ah iyo guud ahaan dadka reer Somaliland oo dhan iyo geyiga Soomaalida oo dhan. Waxyaalaha noo soo baxay waxaa ka mid ah 34.6% in dhammaan ganacsiyadii dalka ka jira ay xidhmeen oo ay muslafeen ama kaceen. Xaddigaasi waa xaddi aad u fara badan, xaddi dabiicigana maaha, xaddi dunida hore uga dhacayna maaha. Dalalka xaaladaas kale waxay ku dhacdaa dalalka gebi ahaanba burburay ee dagaalada sokeeye ka dhex ka socdaan bay xaaladaas kale ku dhici kartaa. Marka xaalad aan waxba ka sokayn in dalku waxa weeye uu istaago oo burburo baa waxa weeye ganacsigeena uu hoosta uga burburay. Waxyaalaha noo soo baxay waxaa ka mid ah 34.6% in ay ganacsigii dalka uu muslafay oo kacay. 33% wuxuu ku jiraa khasaare ganacsiga dalku. 33% waxay hoos u dhaaftay laynka cas. Waa ganacsiyada dadku ay iska sii eegayaan, isleeyihiin bal talow sanadkan wixii ka dambeeya ma ka soo horeynayaan. Waxaa kaloo iyana noo soo baxday in 30% maanta ganacsiga dalku uu runtii waxa weeye uu isbixiyo uun. Ganacsiga maanta kirada iyo shaqaalaha iyo kharashaadka looga baahan yahay iska bixiya oo keliya waa 33%, laakiin wax faa'iida aan soo saarin. In ka yar 12.4%, 12.4% baa dalka maanta faa'iido ama ha yaraatee ama ha weynaatee soo saara. 5 sano ka hor ganacsigaasi sida uma burbursanayn, xaaladana kuma jirin. Marka runtii waxaa muuqataa waxa ugu weynay Somaliland ay ku tiirsanayd. Ninka miyiga joogaana neefkaasuu dhaqaalihiisu ahaa, ninka magaalada joogaana kartuunka ganacsiga ah ilaa ka soo dejiya ilaa iyo qofka rogrogaya ee ugu hooseeya bay noloshiisa ku tiirsanayd. Marka halkaa waxaa ka muuqata in dadka noloshoodii ay aad iyo aad u baaba'day, dadkii reer Somaliland ahaa ee gobta ahaana baktigu maanta xalaal u yahay. Waxyaalaha iyana noo soo baxay waxaa ka mid ah xoolihii dhoofi jiray waxay hoos u dhaceen 40%. Dhammaan waxaa la ogaa in xoolaha Soomaalidu 80% ay ka dhoofaan dekadda Berbera. Sanadadii sanadkan ka horreeyey, labadii sane ee ugu dambeeyey wixii ka horreeyey, 80% xoolaha Soomaalidu ilaa kuwa kilalka Etoobiya, kilalka Kenya, waxa weeye Soomaaliya, Somaliland, Jabuuti intuu waxay ka dhoofi jireen dekadda Berbera. Xoolihii ka iman jiray koonfur, Hawd, ilaa intaasoo dhan waxa weeye maanta 40% bay hoos u dhaceen mooshinkan xajka ah.
Xajku, xilligan xajku waa xilliga xooluhu aad loo iibsan jiray, ugu dhaqdhaqaaqa badnaan jiray. Sayradaha Somaliland dhammaantood oo ay ugu weyn tahay sayrada Burco waxaa laga dareemayaa hoos u dhac aad iyo aad u weyn. Marka taasna waxaa keentay dagaaladii iyo rabshadihii ay abuurtay xukuumadda maanta ka talisa ama qorshe xumadii ku dhacday xukuumadda maanta Somaliland ka talisa ee Kulmiye. Runtii waxaa jirta xoolaha nooli lafdhabarta noloshiina bay ahayd. Maanta waxaa fursadii helay oo ay ka dhoofaan xoolihii noolaa dekedaha jaarka Boosaaso, Kismaayo, Muqdisho, Garacad iyo Jabuuti. Marka halkaana cashuurtii soo geli jirtay dalka hoos bay uga dhacday. Waxaa kaloo noo soo baxday, qodobada noo soo baxay waxaa ka mid ah badeecaddii tegi jirtay koonfurta fog ee Soomaaliya ilaa xadka Kenya maanta Berbera kama baxdo, waayo wadooyinkii ay mari jireen oo dhul colaadeed noqday oo xidhan awgeed. Suuqii laga adeegan jiray weynaa ee magaalada Hargeysa iyo suuqyadii Berbera iyo suuqyadii dalka ee dadku Soomaaliyeed oo dhami ka adeegan jiray ee badeecadda ka iibsan jiray ee ka raran jirayna maanta 50% iyo boqolkiiba wax ka sii yar 50 ayuu hoos u dhacay. Qodobada aadka isna xasaasiga u ah waxaa ka mid ah beeyadii, waxa beeyada oo ahayd waxyaalaha waxa labaad ee ariga marka laga tago dalka ka dhoofi jirtay ee dakhliga adag ama waxa weeye lacagta fiican soo gelin jirtay, maanta in xukuumaddu ay joojisay oo ay u joojisay shakhsiyaad dano gaara shakhsiyaad ay leeyihiin bay u joojisay xukuumaddu. Maanta wax beeye ah oo dhooftaa ma jirto. Dadkii beeyada ka ganacsan jireen dhammaantood dakhligoodii wuu taagan yahay. Waxyaalaha aan soo ogaanay waxaa ka mid ah badeecaddii dalka soo gashay 5-tii sane ugu dambeysay waxay suuqa taallaa 20% badeecaddii way taallaa iyadoo dhacday. Waxaa jirta suuqyo madow oo lagu kala iibsado badeecadda dhacday oo gobol kasta iyo magaalo kasta ku taalla. Halka hay'addii fayadhowrka qaranka iyo waxaweeye ama tayadhowrka iyo wasaaraddii ganacsigu labada waxay ku guuldaraysteen inay badeecaddaa dhacday suuqa ka saaraan. Dadku markay musallafaan oo danyar noqdaan oo noloshoodu burburto, wax kasta way ku kalifaysaa inay cunaan ama iibsadaan badeecadda. Runtii waxaan ka wacyigelinayaa ganacsatada inay dib u iibiyaan, waayo mar haddii ay dowladdii ay u xilsaareed iyo wasaaraddii u xilsaareed ay gabtay, inay iyagu Ilaahay ka baqaan oo dadka ka daayaan oo iska daayaan oo badeecadda la gubo. Maalin kasta waxa ka soo baxa iyagoo dowladaha hoose ay soo fagayaan bakhaaro ay badeecad dhacday taallo. Taasina waa markhaati madoon. Qodobada iyana waxa weeye sharci darrada ee soo kordhay waxaa ka mid ah ama ganacsiga ku dheeraadka cashuuro dheeraada oo aan sharci ahayn ama jidaysnayn oo runtii waxa weeye aan baarlamaanka marin oo la qaado. Waxaa jira dowladdu in ay cashuuro dheeraada qaado ama dadka shaqaalaha ah ee kantaroolada, kuwa weliba kuwa ugu badani waa kantaroolada. Kantarool kasta maanta sidii isbaarooyinkii Xamar inuu noqday, oo waxaa laga yaabaa in gawaarida ama ganacsatadu in aad waxay uga cabataa in kantarool marka lagu soo cashuuro oo warqadii loo soo jaro oo kantarool kale soo istaagan lahayd dib u cashuuro. Taasina waa calaamadihii burburka ama calaamadihii waxa weeye dowlad xumida oo habacsanaanta maamulka ah. Runtiina waxaa jirta kantaroolku kama duwana haddaanu sharci ku shaqayn oo warqadda sharciga ee kantaroolka kale ama kastamka kale laga soo cashuuray haddii aanu aqbalin, waxa weeye isbaaro meesha taalla kama duwana. Taana aad baan u cambaaraynaynaa. Cashuuraha dheeriga ah ee dadka dul saaran ganacsatada iyo gawaadhidana waxa weeye waxaan leenahay wax laga bedelo, waana maamul xumo iyo waxa weeye nidaam xumo. Waxyaalaha isna la yaab kale waxaa ka mid ah ee soo baxay ee muddada ay soo baxay aan safarka dheer iyo kuurgalka ganacsiga, xaaladda ganacsiga ee dalka ku jiray, waxaa jira kiisas badan oo ama dad badan oo si sharci darro ah kootooyin loogu xidhay alaab dalka soo gasha ama alaab la keeno. Dabadeedna markii kooto loogu xidhay, dadkii keeni jiray, hore u keeni jiray ama dad kale oo cusubba waxay samaysteen koobiyo in shayga qof keeno intaa China la tago ama Hindiya la tago, shayga oo ka taya liyato, ka taya xun lasoo koobi garayo, suuqna lasoo geliyo, dabadeedna dekedaha laga soo dejiyo. Taas oo runtii ay xukuumaddu ku guuldaraysatay inay kala saarto ganacsatadii iyo waxa weeye dadkii muwaadiniinta ahaa ee madaxa isla galay, ama maxkamad ku kala saarto ama si kale oo cadaalad ah ku kala saarto. Waxyaalaha inaa warwarka aadka u weyn leh waxaa ka mid ah shilinkii Somaliland oo abid ay ku dhacday qiimo dhici ugu weynaa.
Maanta Somaliland 100kii dollar ee waxa weeye shilin dollar qiimihiisii shilinka Somaliland wuxuu uga dhigmaa oo kor u dhaafay oo madaxa la galay milyan shilin Somaliland ah. Taasi mar kasta waxay keenaysaa oo waxa weeye hoos u dhigaysaa noloshii dadka bini'aadamka ah ee dalka ku nool. Dadkeena Somaliland ee muwaadiniinta ahi waa dad muruqmaala, waa dad xoogsata ah. Dowladdu wax badan ma tarto, cashuur ay ka qaado mooyaane, noloshoodana wax badan kama tarto. Shilinkaasi markuu qiimo dhaco, dadku ma iibsan karaan ama waxa weeye ma goosan karaan maciishada, raashinka iyo quuta daruuriga ay u baahan yihiin. Shilinkii Somaliland maanta waa laga warqabaa, 950,000 oo laana buu marayaa, korna buuna u socdaa. Maantana wuxuu ku dhow dhow yahay inuu malyan kor u dhaafo, taas oo burburinaysa maciishada iyo nolosha dadka reer Somaliland. Iyana qodobka aadka u warwarkale ee ugu muhiimsan waxa weeye, waxaa berigii hore la yaqaanay ganacsiga qaadka. Waxaa ka ganacsan jiray dad reer Somaliland oo muwaadiniina oo waxa weeye aada u kooban baa qaadka dalka keeni jiray, iyadoo cashuur adag laga qaadi jiray. Qaadkii maanta waxaa jirta qaadad badan oo kala duwan oo dalka lagu soo furay oo diyaaradu ay ku keenaan, si waxa weeye ama Kenya ha laga keeno, Miiro ha noqdo ama meelo kale ha laga keenay. Qaadad aad u fara badan baa dalka si khayraadxada loogu soo furay, taasoo runtii burburisay dhaqaalihii dalka. Waxaana la tuhunsan yahay in madaxda dalka oo kuwa ugu sarreeya ku jiraan ay saamiyo ka samaysteen ama waxa weeye ay lacag ka qaataan qaadka. Taasina waxay muujinaysaa inaanay u danaynayn ama aanay waxa weeye damiirkoodu aanu u shaqaynayn ama u naxayn dadka reer Somaliland. Dad dal dhan oo faqriya oo xaaladiisu waxa weeye harkaa marayso oo runtii waxa weeye maanta intaasoo darooga ah reeraha lagaga soo furay aan cidi ka kaantaroolin oo xilli kasta iyo maalin kasta iyo waqti kasta soo gelaysana, runtii waxa weeye waa nasiib darro, waana dhaqaale burbur. Taasna waxa weeye waa arrimaha ugu daran. Qodobka ugu dambeeya aan kusoo gabagabeynaya waxa weeye, maanta Somaliland dadkii iyo waxa weeye dalkii gobtahaa ee dhaqaalihiisu kor u socday ee ganacsiga Soomaali oo dhan ugu horreeyey, waxa weeye xaaladiisu dhaqaale kobcaysay, shantii sannadood ee ugu dambeysay hoos u dhac weyn baa ku dhacay. Waxaa dhacday maanta dhaqaale inuu burburay, suuqii xaamiga ahaa ee wax la kala iibsanayay ee wareegayna inuu burburay, runtiina dadkii masaakiinta ahaa inay baktiyayaan oo noloshoodii uu runtii baktigu xalaal u yahay. Taasna waxaa keentay runtii nidaam darrada ka jirta Somaliland. Intaasaan shirka jira kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.